Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco oo maanta qaar ka mid a warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirkii u socday maayarada dalka oo maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay jawaab adag siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga digeen inay soo farageliyaan qadiyadda Somaliland. Maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaaneen harimo sharafeedkii uu sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Inta oo ay bishu tahay 17, waxaan kaga qayb galnay halkan shirkii maamul daadejinta, siyaasadda maamul dejinta ee heer degmo oo maayarada qaranka oo dhami ka soo qayb galayeen. Baanu halkan kaga qayb galnay Hargeysa. Hawl shaqaanu u nimi. Runtii maamul daadejintuna waa lafdhabarta baahayaha runtii ay ku heli karaan baahayaha asaasiga. Marka la leeyahay maamul daadejin, waxa weeye in loo daadejiyo shaqadu markay xagga sare ilaa iyo heer tuulo gaadho.
Degmo ee doorashooyinka laga galaba way joogeen. Marka waxaa guula runtii doodii halkaa ka dhalatay iyo halka waktigii maamul daadejintu ay bilaabantay oo runtii muddo aada u fogahayd in runtii laga wada hadlayay maxaa qabsoomay, maxaase hortaagnaa, caqabadaha ka hor yimi maamul daadejinta. Waxaa lagu bilaabay degmooyinka Burco iyo Boorame iyo Berbera ayaa saddexdaa degmaa lagu bilaabay maamul daadejinta oo wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Runtii si fiican baa ay u suuro gashay, si fiican baa loo wada shaqeeyey. Dowlad hoose ahaan annaguna waan sii daadejinay maaragtay maamulkii. Markaa si fiican baan runtii aan u wada shaqeynay wasaaradda. Kulankaasi kulan fiican buu runtii ahaa. Anigu kolleyba xildhibaan ahaan sawirka ii muuqdaa waxa weeyaan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu golihii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood oo ka kooban saddex xisbi qaran inuu u sameeyey runtii qada sharaf oo ay kulmeen oo ay iswareysteen oo wasiiradiisuna ay maaragtay kala qayb galeen. Waa guul runtii Somaliland soo hoyatay. Waxaan odhan karaa madaxweynaha eegu annaga baarlamaankii buu la qadeeyey iyagoo isku dhown oo xusbiyado dhana, halka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baarlamaankiisii ay isaga ridayaan aanu haynba. Marka waxaan odhan karaa dee sawirka halkaas baad ka arkaysaa inay Somaliland Soomaaliya hal kala duwan yihiin. Madaxweynaha runtii inuu baarlamaankii la shiro oo la qadeeyey, baarlamaankii Xamarna inuu Farmaajo laynayo dee uu ugaarsanayo. Runtii waxaan odhan karaa waa guul Somaliland usoo hoyatay qadadaasi, waana cadowga Somaliland oo ka naxaya. Runtii waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan kow, waqtigii la bilaabay waqti hore ahayd JPLG-ga, waxaana laga xukumay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan ujeeddadu waxa weye waa in runtii aynu ka maaranno hay-adahan. Waxa weye inaynu inagu khayraadkeena inagu aynu wax ku qabsan karno, cashuurtaynu qaadno, aanu qaadno dowlad hoosaan ama Burco ahaan aanu qaadno, si aanu runtii ummaddii ugu celin lahayn oo aan ugu shaqayn lahayn iyo maamul daadejin. Runtii intaasunbay ku kooban tahay iyo qaabkan aan u shaqayno ama markii hore aan u shaqayn jiray markaan anagu 2012-kii oo maalin walahaa inaanu qaab ka duwan oo technologyga oo sida adduunku u shaqeeya.